Waqtigana waa uu ka kooban yahay, laakiin war inaan kaa dabageeyo. Shirkii madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Guudlaawe oo Firdhiyana macnihii wehel ahaan Xasan uu keensaday, waa lagu kala booday. Salaan iyo kala tagaay ayuu ku dhammaaday. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu si cad ugu sheegay Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo Guudlaawe in ay iska tanaasulaan ragga xisbiga ku jira, in go'aan la wada qaadan doono oo shir kale oo ma arkaysa macnihii golaha JSB ama xisbiga JSB in laysugu imaan doono, meeshaasna go'aan lagu qaadan doono. Wuxuuna usii sheegay in ma arkaysa macnihii ragga bedeli doona ololahu ay samaystaan, iyaguna ay aqbilaan. Tani markay dhacday maantaan kuu dhameeyey, saacaddan aan kula hadlaayo, Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Qoorqoor waxay shir kula jiraan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Hadda gurigiisay joogaan. Isha ayaan ku hayn doonnaa Farmaajo, Lafta Gareen iyo Qoorqoor shirkooda waxa ka soo baxa, haddii Allaha waddale uu ka raali noqdo. Warbaahinta ku bahowday jaamacadda SMC way joogtaa goobta. Ma arkayse waxay isi soo dhahaan, wixii soo dhex maraa sirta waan idinla wadaagi doonnaa haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo. Meydka cafiya aan nala dhixin. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo sidoo kale Axmed Madoobe waxa uu ku casuumay magaalada Kismaayo 22-ka bisha Desembar 2025-ka, waxaana meeshaasi ay ku dhammaysan doonaan heshiiskooda ay geli doonaan sidii dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa looga badbaadin lahaa. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, xaajada aad bay u culus tahay, siyaasadda meel xasaasiyay maraysaa. Sheekh Maxamuud aan u jeedaa, waxaan u jeedaa Cabdiraxmaan Ursad baan u jeedaa, See Cabdisalaam baa ka horreeyey. Dhammaantood waxaan ku socon doonnaa sida jidka uu yahay, waktigana waan kookoobi doonaa biidni Illaahi baari. Cabdisalaam, stuudiyaha Southern Media Corporation waa joogtaa, soo dhowow.
Waa dhawaay macalin, waana ku salaamayaa. Khiyaarta kale ku jirtana meelay joogaan ba waa salaamayaa. Salaan kadib, dee mawduuca ma iskaga dabaashaa oo
Dabaalo, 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 10 daqiiqa haysta, dabaalo.
Horta waxaan ka hadlayaa, anugu oday Soomaaliyeed baan ahay, maadaama oday Soomaaliyeed ahay, afyeen hadda nin baa wuxuu lahaa afyeen beel baan ahay, nin kalena waa difaacayay arrintaa. Horta haddaan rabo dabca inaan ka hadlo, horta dhulku waa dhul Soomaaliyeed. Dowladana ma nihinoo dad dowlada ah ma nihinoo dee dhul lama kala lahaa. Soomaali meelay joogtaba dhulka way wada leedahay. Soomaalina waxa weeyaan haddii maanta lasoo weeraro, reer hebel baa dhulkaas leeyahay, reer baa le ma difaaceeda, xuduudaha waa la wada difaacaya, sidii shalay seven sevenkii loogu dhimanayay baa loogu wada. Horta marka waa inaad ogaataan dadka Soomaaliyeed oo dhulka sheeganaya, dhulku horta inuu dhul Soomaaliyeed yahay oo inuu xuduudo kala lahayn, laakiin waa loo kala badan yahay. Haddii meesha loo kala badan yahayna, dee meel walba ciddii u badan oo majority ka ah ayaa meeshii maamulkeeda haysa. Dee kuwa kale laftigooda oo minority-ga oo lagaga tira badan yahayna, iyaga laftigoodana xuquuqdooday leeyihiin markii Soomaalinimo la eegayo. Burburkii baynu waxaynu ka dhaxlanay meesha maanta aan marayno, oo inaan idhaahno dhulkii kala sheegano idhaahno meeshaan annagaas kale. Laakiin ninkii yidhi ilaa iyo waxaan leeyahay ilaa iyo Buurxakaba, ilaa iyo Afgooye, ninkaasu run kama sheegin, daacadna uma doodin baan odhan kara. Sababtoo ah anigu dhulka waan kala aqaana oo nin looga sheekeynaya maahan, sida loo kala degan yahay waan garanaya. Laakiin dee meeshaan waxa weeyaan nin walbaba muxuu ahaa, waxaa ka wanaagsan in nabad noogu wada noolaado, oo shalay sidii loogu wada noolaa loogu wada noolaado. Muxuu ahaa, Afgooye iyo Buurxakaba dadka deganna nin xaaqi kara oo ka maaragtay waddada orod ku goysiin kara na ma jiro. Marka waxaan leeyahay ninka afhayeenka sheegtayo, war waxa weeye miyirku ha soo noqdan iyo waxa weeye dhulka waa adiguna waad leedahay, dadka kaloo deegaankana waa leeyihiin. Muxuu ahaa, waana lagaaga badan yahay. Xaqiiqda iyo runtaan ka hadalnay, waa lagaaga badan yahay oo wala weyn oo aada ama Daafeed, degmada Daafeed adigu ma soo gaartid. Buur waxaa ku egtahay meesha la yidhahdo, waxaa ku egtahay meesha la Yaaq Bari Weyne. Leega inaa gaarsiisan tahay anigu ma garan karo, sababtoo ah Leega waa tegi jirno, caanaha geelaan ka cabi jirno. Kolley geel caana badan waa la keeni jiray, geela Gaal Jecel inuu yahaan u malaynaya, laakiin caano xaddaafa baan ugu tegi jirno dhay oo weliba caano macaana baan ugu jirto, geel geela daaqay oo caanihiisu aad macaan yihiin baan ka cabi jirnay. Intaan Xamar ka soo baxna baan Yaaq Bari Weyne iyo Leega iyo dhulkaas waxaan u imaan jirnay inaanu iskaga daash, muxuu ahaa, caanaha ka cabno.
Hawadaas ka qaadano, dhulkaa beeraha quruxda badan leh aan daawano. Anagu xilligaan sheegayna xulu barwaaqaa bay ahayd oo dhulkuna iska wada beeran yahay, roobku iska da'ayo, caanuhu iska maas yihiin, dhulku aad iyo aad ugu qanaacad badnaa, wax walbaba aad helaysid oo uga baahatid ayay xilligaan ka hadlaya aniga. Xilliyadan dambe oo dhan dhulkii abaar iyo biyolaan iyo waxbaa ka dhacay, sidii hore maaha. Marka waxaan leeyahay, war ku wada noolaada, nabad ugu wada noolaada. Nabad ninkii diidana dee colaad waxay leedahay qof walba waa ogyahay, waxba lagama faahidin. Anoo weliba ku hadlaya, muxuu aha, si general u hadlaya, aan qolana u eexanayn, beesha Raxweyn aan u eexanayn, beesha Gaaljecel aan u eexanayn, si dhexdhexaad u haya. Laakiin waa inaad ogaataan meesha inay maamul leedahay oo maamulka Koonfur Galbeed ay ka tirsan tahay. Muxuu ahaa, maamulka Koonfur Galbeedna waxaan leeyahay waa inaad faragelin ku samaysaa. Waxa weeye dadkaas dhammaantood maxay ahayd hubka dhigis waa inaad ku samaysaa. Talabada koowaad aqaas hadda waxaan dhegaysanayay Doctor Idris Xasan, muxuu Doctor Idris baan dhegaysanayay, muxuu ahaa, xaji, muxuu ahaa, baan dhegaysanayay, xildhibaan, ex xildhibaan baan dhegaysanayay.
Cabdi Dhakhtar. Cabdi
Marka xildhibaanka waxaan leeyahay, war xildhibaanow, baaqa haddaa soo jeedisay waan qaadano, baaqaasu baaq wanaagsan buu ahaa, tiri dadka shacabka insectiga waxba galabsan oo la laynayo dibaddana waa inaad gaarsaa, waa inaad ka hadashaan. Arrintaa waan ka hadalnay, waan cambaaraynaynaa. Maraykanku dadka iyaga shacabka ah dowladdu ka arkay, sababtoo hadduusan ka arag, muxuu ahaa, nin baa waxaa la yidhi war ashahaado, isagoo dhimanaya waa la war ashahaado, markaasuu ishaydaa ka aragteen. Maraykanku inuu iska keen garaaco isheenu nagu arkay, Maraykanku inuu nacaayo oo dad qashina nagu tilmaamo isheedu ka arkay. Laakiin nolosha qaadka dhimashaa dhaanta. Waxaan leenahay dowladdan federaalka, war Xasanow, kolley waa dhimanaysaaye, adduunyadan joogi mayside, war magaca kaga tago waxaan aad maaragtay hoosta gashanaysid. Dadkan shacabka waa dadkaa kitaabka u martay, waa dadkaa u dhaaratay. Muxuu ahaa, diyaaradahana, muxuu ahaa, without permission aysan adiga ogolaansho ka ahayn shacab aan waxba galabsan iska layn mayaan. Hadday laynayaan nimanka oo muxuu ahaa, nimanka muxuu ahaa dambiilayaasha oo duurka ku jira oo wadaadada sheeganaya, aan wadaadaba hayn laakiin moryaan garayda, haddii la laynayo annagu kuwaas waxba kama qabno. Muxuu ahaa, waa Maraykan iyo wixii kaloo laynaya, who cares, waxba nagama qusayaan, sababtoo annagii bay dhibaato nagu hayaan, annagii bay na khalkhalgelin, annagay waddanka iyagii baabi'iyeen wixii laynaya dalka. Laakiin dadka shacabka oon hubaysnayn oo waxba galabsan oo beeraleyda oo xoololeyda oo gaajo iyo abaartu iskugu darsantay in la garaaco raalli ka noqon mayno. Waana cambaaraynaa, habeen baan cambaaraynaa, maalin baan cambaaraynaa. Muxuu ahaa, adduunkana waxaan ogeysiinayna hay-adaha xuquuqda bini'aadanka u dooda internationalka iyo kuwa kale ee muxuu ahaa localka inay arrimahan baaraan oo ka soo ka hadlaan. Maaha gebida inaad rogatid adigoo maydkaagi daadsan yahay oo diyaarada intay qaateen dhulka la sumeen inaad gebida rogataan maa, waa inaad isu taagtaan dadka Soomaaliyeed aan waxba galabsan, dadkaan hubaysnayn een waxba galabsanno. Habeen iyo maalinba waa garab taaganahay. Gaalna ka baqi mayno, ay kalena ka baqi mayno, Maraykanna ka baqi mayno. Maalin baan dhimanaynaa, maalintaan dhimanaynana waxaan Ilaahay ka rajaynayna maalin Ilaahay raalli naga yahay inaan dhibanno. Uga baqi mayno ama diyaaradin duqaysaan ama muxuu ahaa Maraykan baa quwad weyn. Ilaahay baa quwad weyn. Inay quwad Maraykan aysan jirin waxaad ku ogaanaysaan, ama gaala aysan quwadooda waxba ka jirin. Yuhuud iyo ay iyo Maraykan iyo kalab oo dhan waxay iskugu tageen Falastiin bay iskugu tageen. Afar wiiloo god ku jiro Xamaas oo Falastiin oo dhahayn bay iskugu tageen. 2 sano buu dagaalka maraya, waana ka adkaa waayo. Ilaahay geesinimadaas iyo quwaddaas uu muslimiinta idin siiyey. Muxuu ahaa, waxaana ay sheegi jireen oo diyaarad baan haysanaa satarlaydo meeshaa maraysaa in arka, wixii oo dhan la iskala soo bax, been bay noqotay. Anaa hadda idii caddaynaya, wax ka jira male. Wixii la odhan jiray dabaabaad baa la haystaa, diyaaradaha la haystaa, muxuu ahaa, satarlayd baa la haystaa, meeshaa maraysaa la arkay, wixii oo dhan iska afartii wiil oo muxuu ahaa Xamaas oo godadka galay baa laga saari laaya ilaa abtino xal loo laaya oo wax walba lagu day oo wax walba isku day. Ha baqinina, mar baa dhimanaysaan. Ilaahay wuxuuna siiyey iimaan oo iimaankaasaana wax walba qumbuluduniyo isaga ah, isagaa xabad kasta ka weyn ay soo ridayaan, kaasaa ka weyn. Marka waxaan leeyahay marka dadka muslimiinta oo meelaad joogtaanba, war gacanta isqabsada. Waddankeena gacantu ka baxay. Maanta labadii ugu darnayd baa ina haysata oo laga ducaysan jiray, waa colaad iyo abaar. Colaadna wayna haysataa oo dadkii meel walba waa islaynaya oo dhiig baa daadanaya. Colaadna way haysataa, rooblaan baa dhacday. Maxay haytay marka dhulkeenniina hoggaankaa u go oo Xasan iyo gruubkiisu waa la habaabeen dowladnimadii iyo muxuu qarannimadii iyo muxuu ahaa wixii laga sugayey, muxuu ahaa, waa la habaabeen. Iyagii baa mushkiladii jirtay qayb ka noqday, iyagii baa muxuu ahaa ummaddii oo islaynaysa inay isku sii huriyaan ba waxba dan ka lahayn, dadkii oo la duqaynayo oo la laynayo oo aysan waxba ka ogeyn. Maamulka Koonfur Galbeedna waxaan leeyahay, oo hadda dhakhtarkii muxuu ahaa ex xildhibaan uu haddaaya nagala jooga, waxaan leenahay maadaama la taliyo tahay oo madaxweynihi ka agdhowdahay oo dhulkan adiga laftiga idinka laftigiinu eedda qayb baa ka leedihin oo eeddaa leedihin waxay tahay waa inaad qaadataane.
Waxay tahay meeshan maamulkiinaa ka taliya. Waxa weeye Afgooya dhulkan waxa la iskugu laynaya maalin walba, maamulkiini baa meesha ka maqan. Ilaa maamulkiinu meesha yimaado, cagaha dhigo, idinku aad garka u qabataan, hawla mushkiladan ma dhammaanayso. Taladaan siinaya marka waxay tahay, war meeshaan gacanta ku dhigo, maamulkeeda iyo kontaroolkeeda la wareega. Waxa beela iskugu haystaan, waxay baylaha bay ka heleen inay Raxweyn iyo muxuu ahaa Gaaljecel isku dagaalaan, baylaha bay ka heleen in qoladan kale oo muxuu ahaa Habargidir oo kusoo duushay iyaduna ay meesha timaado, idinka arkeen in beela isku laayaan. Maamulkiini baa meesha ka maqan, idinkaana meeshii maamul u ah. Marka waxaan leeyahay, war dadkan oo dhan dawlad u noqdo, kuwa Habargidir oo soo duulay iyo kuwa Raxweyn iyo kuwa Gaaljecel dawlad u noqdo, hogaankooda idinku meeshii maamula baan leeyahay. Maamulkiini baa meesha ka maqan baan leeyahay, maamulkaas idinku la wareego oo gacanta ku dhiga baan leeyahay. Iyagana taasaan kula talinaya. Hadda kadib idinku meediyaha ka hadlinin, idinku waa inaad shanta farood la gashaan. Muxuu qofkii idiin hoggaansan waa shan farood iyo calacalo la taga, kii idiin hoggaansana de waa shacabkiina, waa sidii dowladnimada looga baahnaa oo dowladnimo ku haga. Iyagana taladaasaan siinaya, muxuu ahaa, iyagana taladaasaan usoo jeedinaya. Macallin, wixii kale ay weydiinaysana diyaar baanu.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Maadaama waktiga uuna kulaalaayo, Cabdisalaam buu ahaa. In badan baan rabay su'aalay inaan weydiino, balse laakiin waktiga ayaa inoo diiday. Dhegaystayaal, daawadayaal, shakhsiyaadka ugu dambeeya ayaan min 10 daqiiqa aan siin doona haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Ma arkayse, hadda waxaa xaq u leh Sheekh Maxamuud oo stuudiyaha Southern Media Corporation soo wactamay. Isaga ayaan ma arkayse soo qabanayna hadduu joogo, hadduusan joogin waa ka gudbi doonaa. 10 daqiiqo haystaa Sheekh Maxamuud. Salaamullaahi calaykum, Sheekh Maxamuud, waktigaa kooban, 10 daqiiqa kusoo dhowow.
Allah barakaatu. Macna aadanow, walaalkayga Cabdisalaam oo u dambeeyeyna waa salaama. Maasha Allah, tabaarak Allah, waa runtiisa soo horta u dhigay. Inta laagta ku jirtana waa salaama, qaybtii ugu dambeysa soo u dhigay.
Salaamullah.
Afhayeena hadlaay iyo koo kaloo ka daba jawaabayo iyo waxaasoo dhan waxaa ugu wacan maamulka Lafta Gareena ugu wacan. Muxuu soo gaari layahay meeshaan? Maamulkiisa ku jirtaa oo ciidamo iyo adduun wax u dhigi lahaa oo hawshaan oo dhan wax hadlaba waa la waayi lahaa. Afhayeena inta ka hadlaa iyo koo kale oo jawaabay iyo koo kale soo maamul ma kamid aha meesha? Ha, maamul ay kamid tahay. Marka maamulka ay kamid tahay, muxuu wax qabsan lahaye? War Lafta Gareeno, maxaa waxa u qabsan lahaday? Ha, qabso hawshaan. In lagu hadlo meelaha kale oo dhan maa lagu hadlo gobolada kale, meelaha kale, yani maamul goboleedyada kale ma saan layskugu qabsado dhul ma laysku haysto. Marka waxaad u jeedaa oo dhibaato ay ka taallaa maamulka Lafta Gareen inuu meel walba dayaxaayo, meel walbaba isaa ku dayaxan. Marka waxaan leenahay sidaas maaha, maamulku waa inuu hooshiisa qabsadaa. Inta maamulka dhulka uu ka kooban yahay maamulka Koonfur Galbeed waa in maamulka uu soo wada gaaraa, ha isku mid ay u noqotaa Baydhaba ilaa meeshu cirif ilaa cirif inuu maamulka ka taliyo waayo. Ha, marka wax isku habsa iyo wax isku qaqabsanayo maba la arkeenbo iyo wax isu jawaababo. Marka taasaan kale walaalkayga Cabdisalaana dhameeyey. Subxaan Allah bixamdii, subxaan Allah alcadiim. Baghdad iyo Basre iyo Jambaluul iyo dadkaa lagu dhameeyey dhinaca Afgooye oo mar walba lagu dhameeyey. 2004-tii waa lagu dhameeyey laleeyahay, hadda waa lagu dhameyn waa laleeyahay, Amerikaan baa dhameeyey laleeyahay. Amerikaan ma dhameynina, Amerikaanka dadkii dhamee yiray oo diyaaradaha ku kici yiray ayaa dhameeyey dadka. Amerikaankuna waa ku jiraan, naclad baa ku taali dhulka Allah la jaray asagani. Ha, waa dowlad baa amartay, iskama duqayn karo, iskama duqayn karo. Maamulka Xasan ayaa amray. Marka waxaan leenahay Xasan Sheekhow, Ilaahay ka cabso. Masaakiinta iyo marasta iyo sakiirada iyo diyaaradahan aad ku kicinaysid ood amraysid, Ilaahay oga cabso, Alla ka cabso. Horta waaba adigu waaba kaa dhamaadaye, laakiin kaama daba harayno. Ummadda dhammaanaysa waa dadkayni, dadka ha dhamayni, Ilaahay ka cabso. Waktigaagu waa dhamaaya, qorax sii dhacaysaa tahay, Soomaali kusoo dhaqamaysid Ilaahay idankiisa. Aadaan u cambaaraynaynaa oo meesha Idriis Cali Sakrad uu yidhi waxa laga dhaho, ha laga hadlo, hala idaacaddan mar walba waa runtiisa, waa runtiisa. Ilaahay addoommadiisaas insaha lagu dilo ma ogola, dulmi in lagu dilona ma ogola. Hal muslim oo gardaro lagu dilo, Ilaahay waxaa kala fudud adduunka dhanba inuu gediyo. Ha, aa kala fudud Ilaahay. Marka muslim iyo gaalba dulmi in lagu dilo may, Ilaahay waa diiday. Marka dadkan layska dilaayo, layska dilaayo, layska dilaayo ma soconayso. Laftan gabar 24-ka taawaadka Xasan u ogtahay kusii luglaynayo usoo ka hadlaya ma la arko. Maxuu hadilaya diyaaradaha meesha lagu kiciyey? Soo maamulkiis kama mid aha? Maxuu dhihi layahay diyaaradahan sababta loogu kiciyey dadkan oo mar walba?
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin.
Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xarar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay caadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qof ku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryadaa laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, maalintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, maalintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin.
Maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.